Ehelada wiil yar oo ay kasoo baxeen jirkiisa burooyin ayaa la wareegay deeq lacageed ay soo direen bulshada muslimiinta ah. Siduu mar kale warkan inagu soo diray waryaheena Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Lacagtan la soo gaarsiiyey Saciid Maxamed Maxamuud ayaa gaaraysa 17,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lacagtan soo gaarsiiyey walaalaha muslimiinta ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudaha waddankaba. Saciid Maxamed Maxamuud oo ah dhibanaha la soo gaarsiiyey lacagta ayaa uga mahadceliyey walaalaha muslimiinta, waxauna uu sheegay in weli u baahan yahay in la caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya, gabdhaha wax ugu mahadcelinaya wuxuu ii soo diray. Ilaah asna xasanaad Allah ka siiyo. Wuxuu meesha ka soo saaray Allah khayr ha ugu bedelo, wax barkaysan Allah ugu bedelo. Wuxuu islaam oo dhan horta Ilaahay wuxuu isku naxana waa naga naxariisanaya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sala Allahu calaihi wasallam, walaa xawla walaa quwwata illaa billah alcadiim. Ilaah baa xanuunka i keenay, Ilaah baana iga qaadi karaa, laakiin Ilaah kaa qaada. Waxaa jira dalaal laysku dalaalo. Wuxuu islaama dalaalka bixin karaan inay dalaalaan ii dalaalanaya. Allah xasana xasana siiyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa ugu sadaqaystay, Ilaahay wax ka baraya meeshii ay kasoo baxay asri xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadana Allah ugu daro, xagga Allena ka helayaan. Wax islaam oo dhanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddana lacagta inta ay soo dirin in ka badan baan iga codsanaya. Wuxuu ii awoodi karaa tabatirna ilaa ii dilaasaa baan iga codsanaya. Wuxuu islaaman Allah caafiyo. Buko waa la kala liitaa, waa la kala liidanaya, waana la kala qofo qof buu ka liitaa. Haddaa xanuunsan tahay, qofka kaa liita eeg weeye. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaah baana iga qaad kara, Ilaah baana ii keenay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaah mahadi waa kugu shukur.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ehelka Saciid Maxamed Maxamuud oo lagu magacaabo Saciid Jaamac Faarax iyo mid ka mid a culimodiinka magaalada Bacaadweyn iyo guddoomiyaha Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale. Ee walaalayaal, maanta halkan waxaanu isugu nimid inaanu ku wareejino Siciid lacag loo soo diray dad muxsiniin ah ay u soo direen oo dalka dibaddiisa jooga. Anugu waxaan ahay ehelkiis. Marka ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan Siciid Maxamed Maxamuud oo ah ninka aagoonka oo rajayga ah, aadna u dhiban, jirkiisa wax ka muuqdana aad aragtaan. Waxaan halkan si khaasa ugu mahadcelinayaa, anigoo ah ehelada Siciid Maxamed Maxamuud, gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kala jooga oo na soo gaarsiiyey lacag gaaraysa 17,000 oo dollar.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan waxaan weydiinaynaa awalan caafimaad. Asagaa Ilaahay ah midka wax walba awooda, xanuunka asagaa u keenay kana qaadi kara. Ilaahay baan awalan waxaan weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo taam ah, siduu horeyba ugu caafimaad qabi jiray ugu soo celiyo. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii ka geysatay caawimaadiisa gacan, ha ahaato fakar, ha ahaato olole, ha ahaato dadka soo caawiyey oo lacagta hadda aynu arkayno, lacagta hadda aad arkaysaan maaragtay ku soo caawiyey. 80 waxaa soo caawiyey gabdho Soomaaliyeed, ragna kama mara. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawimo, innagana caawimaad ayuu inoo kaga baahan yahay. Intaa ka badan buu wuxuu uga baahan yahay dadka islaamka meel ay joogaan iyo Soomaali iyo dad kaleba.
Ummadda islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu leenahay ninkaa ha la caawiyo, wax fiican baa Ilaahay inugu bedelayaa. Waa la dhimanayaa, xoolo meel maanta cidna meel u oolimayaan. Qof walba sidii nanacii baa loo xiraya, waa laga dhex qaadaya. Qof walba maanta wuxuu la baxa unbaa berri ka horeeya. Marka waxaa la rabaa maanta waxaanu u haynaa 17,000 baa lasoo aruuriyo, gabdho Soomaaliya soo aruuriyeen. 17,000-ka yacni waa ambabax hadda qorshaheedu waxa weeye. Waxaa la rabaa wixii dhakhtar lagu tegi lahaa markii dhakhtarka la dhigo in waxaa la rabaa haddeertaan intayna waddanka ka bixin, dal iyo dibadba intii dhimanayd inaynu ku darno. Ilaahayna wax khayr qabo inugu bedelayaaye.
Wiilkan la soo gaarsiiyey lacagta ayaa la xanuunsan burooyin ka soo baxay jirkiisa, waxa uuna ku nool yahay deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.